Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jabartiyiinta aan afkooda ku hadlayo, beelaha Daarood, Raaxaweyn, Cadcad, dhammaantiin waan salaamayaa. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dowlad goboleedka cusub ama dowladda cusub ee Hiiraan State. Hiiraan State waa maamul loo soo biiray, ummadda Soomaaliyeed usoo biiray. Waa maamul ummadda waxa weeyaan deegaanadaasi muddo ay ku hanweynaayeen. Waa maamul u qalmay waa hore inuu ictiraaf helo. Waa maamul xaq ah. Cali Guudlaawe, Cali Isbaaro oo isbaarooyinkii qaadila iyo waxa weeyaan kooxda Al-Shabaab, hebelkaan kaba ku tukade iyo Mahad Karate iyo Damujadiid inay iska kaashadaan ninkii geesiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee eeganaysay oo halyeyga ahaa ee kudayashada mudnaa, xilka qaadistiisa wax la aqbali kara maahan. Xaloo dhamaamayaa banaaba, laakiin tan waa sugayey, tan hee waa sugayey. Muuqaalku waa noo dambaynayaa, bal horta marka hore sii share gareeya haddii aad ka mid tihiin dadka taageersan dowladda Hiiraan State oo horeyna u jirtay, calanna u lahayd, dadkeeduna ay waxa weyaan u diyaar garoobeen, laakiin muddo ku dhawaaqista waxa weyaan lala'aa. Dowlad isku filan weeyaan, dowlad kaabayaasheeda dhaqaalaha haysata. Hiiraan waa gobolladii ugu horeeyey Soomaaliya, sideedii gobol. Gobolladii kale o dhan dhowr dhowr gobol baa laga dhigay, sideedii gobol weeyaan. Hiiraan xilligii Sheekh Shariif baa loo aqoonsaday laba gobol, Shabeellada Sare oo Buuloburte caasimad u tahay iyo Hiiraan State. Ciddii og way og tahay digreeto xilligaas Kahshiikaal iyo waxa weeyaan gobolka Hiiraan waxa weeyaan laba gobol laga dhigay. Shabeellada Sare iyo Hiiraan ayaa waxa weeyaan u banaysay. Dastuurkii waxa weeyaan mar hore buuxisay iyo shuruucdii. Hiiraan uma baahna Shabeelle oo yiriisa oo wax yiriisa. Hiiraan saddex marka loo dhigo dhiggiis ah in waxa weeyaan lagu kabkabo uma baahna. Hiiraan uma baahna waxa weeyaan xaqdarro, caasimadiina Jowhara laga tuuro, madaxweynihiina Cali Guudlaawe oo aan waxa weeyaan waxna qorin waxna akhrin laga tuuro, ayadana halkaas soo taagnaato, canshuurta iyo risiqeedana keen. Ma mudna Hiiraan. Hiiraan waa gobol waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hormud u ah. Reer Hiiraan waxaa loo baahan yahay maamulkooda inay taageeraan guud ahaan, inay hareeraha qabtaan dowladdaas waxa weeyaan dowlad goboleedka Hiiraan State. Haddaanu nahay beelaha Jibartiyiinta, haddaanu nahay beesha Daarood Ismaaciil, dhammaan anaa afkooda ku hadlaya, dowladdaas shacab iyo waxa weeyaan dad iyo dhammaanteen waxa weeyaan waanu taageersanayay siyaasiyiin. $2 milyan baana lagu bixiyey xilka qaadista Cali Jeete. Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo shayaadiintii shalay afka waxa weeyaan ay jebiyeen reer Hiiraan oo kumanaanka wiil oo waxa weeyaan cascasaa ay ku waayeen oo ummadda Soomaaliya in la iska celin kara ay tuseen ayaa waxa weeyaan waxaan ka dambaysay madaxay geli waayeen Hiiraan. Cali Guudlaawe oo waxa weeyaan 500 isbaara dhigtay Xamar iyo inta udhexaysa Jowhar oo taakataakay u taalo dadkii lagu laynayo, Abgaalkii rafaad iyo silac u keenay, ayaa waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu gobolkii dhammaa Hiiraan ummadda Soomaaliyeed u ahaa gobolkii kudayashada mudnaa dadka kicinayay, horeyna xilligii Leegada iyo SYL iyo Sheekh Cali Jimcaale iyo la ogaa wuxuu u ahaa gobolkaas, ayuu rabaa inuu maanta cunuqabateeyo. Haddaanu nahay beelahaas afkooda aan ku hadlayo, ilmo Jabarti oo dhan, beelweynta Daarood Ismaaciil, waxa weeyaan Raaxaweyn, Cadcad, dhammaan walaaluhu waxay taageersan yihiin maamulka Hiiraan State. Waa maamul xilligiisa kusoo aaday, waa maamul loo baahnaa. Waxaa kaloo xusid mudan inaanu rabno inaan muuqaaladii soo dayno. Cali Jeyte waa hadlay, diyaaraddii soo degtay wallahi waa loo digay. Haddaba digniinta waa ka haysaan, waa dhulkaa lasoo dhigayaa. Hiiraanna hadda waa xor, Shabaabna waa laga xoreyay, wax kaloo lagu mashquulay male. Ciidan iyo cududna wiilashii laandheerayaasha ahaayoo Shabaab ay u bareeri waayeen baa meesha jooga. Shabaab Ruunirgood iyo Galcad iyo Masagawaa inuu ku noqnoqdo wuu awoodaa, laakiin Hiiraan meeshaas waxa weeyaan malakameyd inuu yaalay ogyihiin. Marka nimanka saasoo birlabkaa waxaa rabtaa Cali Guudlaawe adoo meelaa ka talisa aan la garanayno Jowhar waxa weeyaan waddooyinkeeda dhiiqadu ay dhooban tahay inaad kilakilayso, kilakilana waa kaa diideen. Diyaaradaha waa loo digay. Sidoo kale Hiiraan borderkii waxa weeyaan xuduud beenaadka Etoobiya baalkiin uu ku yaalaa, Feerfeer iyo kastamkiisaas wixiisa aan isku dabarito u baahan yahay. Waa gobolka waxa weeyaan dakhliga iyo raashinka ugu badan iyo khudaarta ugu badan keena gobollada bari iyo waqooyi iyo waxaanoo dhan, ilaa Mudug ilaa Galguduud. Gobolkaasi waxa weeyaan kaabayaashiisa dhaqaalaha ku filan oo gobol jannaa oo webigii Shabeelle uu maro. Cidoo u baahan yahay Ilaahay ayaan ka ahayn male. Shacabka reer Hiiraan isku duubni iyo wada shaqayn iyo wada jir baan idinku waxa weeyaan baaqaynaa. Hadalka madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Hiiraan State, dowladda Hiiraan State ee Cali Guudlaawe iyo xildhibaanadii weliba reer Hiiraan oo iyaguna taageeray ayaynu ku furfuraynaa. Waxaanu rajeynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed oo Hiiraan waxa maqaarsaarka hadda Hiiraan matala. Madaxweyne, maalileeto adigii reer Sool taageersanaa, reer SSC, Hiiraan dhibaatada SSC ka taagan mid la mid ah kama taagna, laakiin mid u dhow baa ka taagan. SSC na culayska waa iska kor qaadeen, reer Hiiraan inay culays iska kor qaadaan la rabaa. Gadana sidoo kale cadaalad daradaas oo kale tirsanaysaa. Annaga Dulmidiid ayaa nahay, warbaahinteenu waa Dulmidiid. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay xaq iyo sinaan iyo dowladnimo u rabnaa. Koox mooryaano qowleysata ayaana Soomaaliya qabsatay.
Baraawe waa qiiqaysaa oo waxa weya xabadii dhiiggii weli waa qoyan yahay xinjirtii. Laascaanood duleedkeeda Gooja Cadde weli waa qiiqaysaa oo kooxdii SNM buu gadaal ka taageeraya Xasan Gurguurte. Gado waxa weeyaan Bari Hiiraane saraakiishii baa soo gaaray oo waxa weeyaan mataqaanaa waa car iyo car bay taagantao, hubkii baa lasku qoryihii baa lasku sifaysanaya, saliidda la marsanayaa. Hiiraan State waa tanaa. Waxa weeyaan nimankii dhammaayo role modelku u ahaa Shabaab la dagaalanka ayaa la isku dayay ninkii dhammaayo hormuudka ummadda Soomaaliyeed u ahaa taalada in loo dhiso rabay asoo nool in xilkii laga tuuro oo waxa weeyaan Shabaab loo danaaniyo oo dagaalkii argixisada lagula jira la fashiliyo. Taana mayay dheheen. Puntland waxaanu ognahay Garowe in waxa weeyaan kooxdii Aranjan loo soo diray oo halkaa car iyo car ay qoryo soo qaateen oo loo digay oo Jimcaale iyo koox indhafiishlayaal ay halkaas waxa weeyaan soo fadhiyaan. Soomaaliyada dowladnimada loo rabay halkaasuu marsiinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Hal sana iyo xoogaa yar buuna joogaa. Ilahay ummadda Soomaaliya ha samata bixiya, laakiin meel walba qayle iyo waxaa ka yeeraya bahalkii. Alxaasil, dowladda cusub ee Hiiraan State baanu soo dhaweynaynaa, dowladda cusub ee Khaatumo iyo SSC Khaatumo aan soo dhaweynaynaa. Gado waxa weya laftigeedu haddii dowlad goboleed noqonaysa aan soo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa weya aayadooda ha ka tashtaan. Meeshan dowlad aan sugtaan ma jirtee, qolo walba aayad ha ka tashato, qoryaheeda iyo rasaasteeda wixii ha diyaarsato, canshuurtana ha iska aruuriyaan. Intaas weeyaan muuqaalka. Dhegeysta insha Allah, siina fogeeya oo meelo fog fog gaarsiiya insha Allah muuqaalada dowladda Hiiraan State, xildhibaanadii ku matelaya baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha kumeel gaarka ee Cali Guudlaawe iyo waxa weeyaan shacabka mudaharaadintaba kasoo baxay. Waa kuwaana nala dhegeysta.
Qaadaan ay isku dayaan wax noo cuntama maaha. War ma wax noo cuntama? Wax noo cuntama miyaa? Madaxweyne Cali Guudlaawe, inaad Axmed Mayre Makaraana duqa magaalada ku abaalmarisid oo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada aad ku abaalmarisid, Cali Jaytan aad xilka ka qaadid, mid aan raalli kaaga noqonayno ma aha. Dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan ka haynaa dhagax dhiga weligeen xarig.
Rabitaankooda inaan ku shaqayno waa rabitaankoodana wuxuu soo dhigay in wax Hirshabeelle la dhaho aysan aqoonsanayn. Waxaa kaloo jiraan idiin sheegaya, dagaalka lagula jiro Shabaab, Shabaab keligeed dagaalka kuma jirto. Waxaa kula jiro dad ay adeegsato oo ay kow ka tahay Hirshabeelle.
8-da biloodoo dagaalku uu socday, degmada Jalalaqsi waa la qarxiyey, Buluburta waa la qarxiyey, Jalalaqsi waa la qarxiyey, Beledweyne waa la qarxiyey, Halgan waa la qarxiyey. Cali Guudlaawe qaraxii la qarxiyey, micnaha dhagaxyadii dume xitaa kamuusan qaadin. Iska dhaaf in la dhisee, goob walba maalintaas la qarxiyey ilaa maanta la joogo xitaa qashinka lagama qaadin. Laakiin Cali Guudlaawe waxa u fududaatay Cali Jeyte inuu meesha ka qaado. Dhagaxii ayaa ku adkaaday, qashinka ayaa ka adkaaday inuu qaado, laakiin waxa u fududaatay.
Mas-uuliyaddeedana ay leedahay Hirshabeelle. Runtii xildhibaanadu way ka wada hadleen oo qof walba wuu dul istaagay, marar badanna waa ka wada hadalnay. Horta waxaa alxamdulilah Hirshabeelle wax la yidhaahdo oo dadkeena
U soo farageliyo. Hiiraan waxay noqon doontaa state madax bannaan, ayada ismaamusho, la mida stateyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxaan soo jeedinaynaa in dhammaan qurbajoogta, daljoogta, cid walboo reer Hiiraana ay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulkaas. Maanta ka bilaabatana inaysan qayb ka ahayn Hirshabeelle iyo wax la yidhaha Hirshabeelle.
Isku darsiga markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta ka bacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdayey, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga ah oo la qaatay. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya ma aha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, Wallaahi bilaahi tallahi, dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelayaa. Gaariga ka soo baxa Boosaas.